Magaalada Melbourne ee dalka Australia maanta waxaa laga daafuray shirkad lagu magacaabo Taya Transfer iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay munaasabadaasi. Saleebaan Xaaji ayaa eegaya.
Tayo waxay ku leedahay adoon tallaabo qaadin yaa telefoonkaaga lacagta mataqaana kugu tabinaynaa.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa lagu daahfuray xawaalada cusub ee Taya Transfer. Munaasabadan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida iyo mas-uuliyiinta shirkaddan cusub ee Taya Transfer, oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha xawaalada sida lacag dirista, iyadoona shirkaddan ay ku shaqeynayso habka casriga ee digital money. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay baahida loo qabay in Soomaalida qurbo joogta ay helaan adeeg xawaalad oo lagu kalsoonaan karo. Saciid Cajab oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Tayo Transfer ayaa munaasabadda kusoo bandhigay qorshaha hirgelinta adeegan iyo dalalka ay ka howlgasho Tayo Transfer.
Tayo Transfer fakarkeedu wuxuu bilaabmay sanadkii 2021-kii bilowgeedii, wuxuuna hirgalay oo ay shaqada bilowday Oktoobar ee sanadkii dhammaaday ee 2022-kii ayaan shaqo bilownay. Waxayna hadda ka shaqaysaa America, Australia iyo Yurub intaba lacag way ka dirtaa. Dhinaca lacag bixintana ilaa 32 wadan ayaan hadda lacagta aan ka bixinaa. Taya Transfer iyo Payquick ma kala aha laba shirkadood, waa hal shirkad oo sectionna uu yahay sectionka wakiilada loo tago lacagta laga dirsado oo Taya Transfer ah. Sectionkan kale oo Payquickna waa sectionka qofku asagoo gurigiisa iyo meel kasta uu joogo uu lacagtiisa ama website ama app uu soo degsaday uu ka dirsan karo. Sababta ugu weyn ee aan u furayna waxaa weeye inay ka jirto baahi serviceka aan qabanno oo iskugu jira midka wakiilada lacagta laga dirsanayo iyo midka online-ka lacagta lagu dirsanayaba, inay ka jirto baahi kasta marka aanu targetka noo ah inay ka dirsadaan magaalada Melbourne. Servicekeenna online-kana horaa loo isticmaali jiray, haddana waxaan ku soo siyaadinay midka Taya Transfer oo ay wakiilada ay dadku lacagaha ka dirsan doonaan. Marka baahi jirta awgeed ayaanu nagu kaliftay inaan waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, aan ka iclaamino serviceka Taya Transfer.
Sidoo kale shirkadda Tayo Transfer waxay daboolka ka qaaday adeeg tayo leh oo la jaanqaadaya dunida casriga, sida lagu soo bandhigay munaasabadan.
Tayo waxay ku leedahay adoon tallaabo qaadin yaa telefoonkaaga lacagta mataqaana kugu tabinaynaa. Marka telefoonka qaybtaas Payquick oo Doctor Ibrahim hadduu ka sheekeeyey, guriga adoon tallaabo ka qaadin yaa mataqaanaa ka dirsanaysaa, qofkaagii ehelkaa u diraysay iyo daqiiqada iyo mataqaanaa iyo ka yarba ee macnaha lagu gaarsiinaya. Tayo waxay u baahan tahay taladiina, Tayo waxay u baahan tahay tabartiina, Tayo waxay u baahan tahay mataqaanaa tusaalihii.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda daahfurka Tayo Transfer oo albaabada loo ballaqay xafiiskeeda dalka Australia ayaa xubnaha jaaliyadda Australia waxay soo dhoweeyeen shirkadani Tayo Transfer.
Last 20 years Siciid waxaan ku aqaanay nin xawaalad shaqadeeda ku jira, ama dantu ha ka gasho ama maxaan ku idhaahdaa shaqadiisaba ha noqoto, wuxuu passionate u leeyahay. Xawaaladuna sideedaba iyo business kastana waxyaabaha u baahan yahay waxaa ka mid a dulqaad iyo samir.
Waa uun xawaalad cusub oo xawaaladihii horey u sii jiray ku soo biiraysa Ilaahay iidankii. Waxtarkii kolkii hore ay noo lahaayeen xawaaladuhu ee in badan maanta laga sheekeeyey ayay tanna qayb ka mid a yay noqon haysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Miyay wax la dheertay xawaaladaha? Su-aasha haddaan macnaha idinkaan idin weydiiyo, laakiin jawaabteeda anaa isu jawaabaya. Haa, qaybta online-kee la dheer tahay ee idin muuqata. Ruux waliba isagoo sariirtiisa waxa weeyaan dusheeda fadhiya ayuu online-ka lacagtii ku dirsanhayaa, moobilka hooyada ama aabbaha ama walaalkaana Ilaahay idinkii ay ugu dhacaysaa. Hadda ka horba waxaa la yidhi wiil baa aabihii wuxuu ku yidhi, "Aabbo, wax anigana wax ii tarhay, adigana waxbaan ku yeelaynin ii samee." Waa maxay buu yidhi aabbo? Wuxuu yidhi, "Caanaha markii la isiinhayo waxaad tidhaahdaa wiilka caanaha loo kordhiyo." Marka hadda waxaad tidhaahdaan, "War xawaaladii Tayee cusbayd waxa weye lacagta ha laga dirsado." Intaa inaad noo tidhaahdaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Ayaan idinka codsanaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wakhtigiinna qaaligaad noo soo hurteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Hooyada adhiga ku raacaysa meel kasta oo dadka Soomaalidu ay degaan, shanta qaybood ay kala yihiin, halkeedaas ayaa lacagta loogu geeyaa. Marka xawaalidu waxay qabtaan wax badan. Waxaa lagu soo wacayaa saq dhexe, geeri baa dhacday, qof baa dhiigbaxaya, mid kalaa dhaawacmay, ka gaadhsii baa lagu leeyahay, ka gaadhsii qofkaasi wuxuu u dhimanayaa in wax loo qabto. Waayo de xaggaana Medicare ma jiro, jeebkaaga haddaanay wax ku jirin dhakhtar ma tegaysid. Marka qof walowba ka feker, haddii aynay maanta xawaaladi jirin, cid kale adigoon eegin hooyadaa iyo aabbaha iyo inta kale ee dee maanta aad kuugu dhowee duruufo gaara intay mararka qaarkood la soo darsaan aad $100-ka siinaysid, xaalku muxuu noqon lahaa?
Ka go'aansaday anigu tay ahaan wax kale oo aan maaragtay aan serviceka oon isticmaali doono oo ugu dari karaa inaan maanta noqdo bal qofkii koowaad. Soo laiga horreeya talo, qofkii koowaad ee Tayo biilka waxaan u malay 3 cishaa ka hadhaysa sooma, qofkii koowaad ee Tayo isticmaala ee deegaankii lacag gaarsiiyey insha Allah inaan noqdo.
Anoo ku hadlaya magaca marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria, gaar ahaan magaaladan Melbourne, inaan soo dhoweeyo xawaaladan cusub ee walaalahan halkan inala jooga ay noo fureen. Maadaama xawaaladuhu xawaaladii ugu horreysay oo aan ka qayb gala maa, runtii dhowr baan soo maray, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah systemka xawaaladaha kale ay ku shaqeeyaan system ka duwan oo ka wanaagsan inay Taya la timaado.
Soo badashada ay soo badanayso xawaaladuna waa uun qayb ka mid ah serviceyaashii loo baahnaa. Inta hadda anigu aan waddanka joogay, intaas xawaaladooda kala duwan ayaan isticmaalay. Waxaan filahaya wax xawaalad magaalada joogto o dhan waan isticmaalay. Kolba mid baan arkahayaa oon ka warhelaya in xaaladeedu ay ta kale ay meel kaga fiican tahay. Marka waa baratan iyo service la wada gudbinahayo. Waxaan ka rajaynaynaa sida magaciina ka muuqata Tayo inay noqoto xawaalad tayo fiican lagu yaqaano ayaan idinka rajaynaynaa. Dee qaabka aad u shaqaynaysaan iyo qaabka dijitaalka ah iyo wixii dheeraad la imaanaysaanna waan idinkaga fadhinaa. Soo dhowaada.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.